Qiso la mid ah tii ku dhacday gabadhii la odhan jiray markaasi Luul Cabdicasiis ayaa si weyn looga hadalhayaa dalalka Kenya iyo Uganda. Shalay uun ayay ahayd markaynu tabinay warbixinta ku saabsan gabadha u ciyaaraysay ama inta badan kusoo caan baxday ciyaaraha loo yaqaano Olombikada iyo orodka, oo ahayd ciyaartooya, taasoo uu ninkii iyada saaxiibkeed ahaa, boyfriendkeedii yacni, oo ahaa markaasi ninkii ay la nooleed ay wada noolaayeen, uu dabqabad siiyey. Qofkii ugu horreeyey ee arrintaasi arkay ayaa kolkii ugu horreysay ogolaaday inuu warbaahinta la hadlo, isagoo sheegay inay ahay arrin aada iyo aad yaab u leh. Rebecca Cheptegei weli waxay u muuqataa in wararkeedu ay haystaan warbaahinta oo dhan, islamarkaana ay u muuqdaan marmarka ka dambaysa, ayaa layidhi, kuwa sii badanaya. 33 jir ordaa ahayd ayaa dhimatay kadib markii uu dab qabadsiiyey qofkii la deganaa oo isaga ahaa saaxiibkeed. Markii horeysayba waxaan maqlay qof guriga ka qaylinaya, dabadeedna markii aan guriga qofka ka qaylinaya aan maqlay, markiiba banaanka ayaan usoo baxay. Kadib waxaan arkay Rebecca oo igu soo ordeysa, kana soo ordeysa xagga gurigeyga usoo ordeysa ama xagga gurigeyga kusoo wajahan, oo dab gebi ahaanba ka baxayo oo ila caawi, caawi. Sidaas waxaa tiri Agnes Barbara, oo ahayd markaasi qofka ugu dhow daris ahaan ee haweeneyda la odhan jiray Rebecca. Waxay ku tilmaantay inaysan weligeeda laheeda arag qof sidan oo kale daba qabsanayo. Markii aan gebi ahaanba aan isku aan orday, waxaan ku orday biyo, isla markaana waxaan dalbaday dadka oo dhan in ay dalbanayaan markaasi biyo in lagu shubo. Inkasta oo ay tidhi gebi ahaanba si aada u weyn ayay u gubatay, xataa intii aanan anagu kaba gaadhin, isla markaana aanan biyaha gacanta ku dhigin. Inkastoo la sheegay qofka marka uu dabku qabsado inaan biyo lagu shubin oo biyuhu ay uga sii daraan, haddana sidaas ayay soo biyeen. Si kastoo noqotee, weligay Allahi qof sidan oo kale u gubanaya ma arag. Gebi ahaanba waxay sheegtay inaysan maalmo dhan cuni karaynin cunto, islamarkaana biyo cabi karaynin, oo ay gebi ahaanba la xariirsaneed. Waxay ka qaaday xanuunka qof saas uu kale u gubanayo. Qof deris ahaan aada u fiican ayay ahayd. Dhowaan ayay gebi ahaanba waxay ila wadaagtay, ayay tiri, waxoogaa arabikhi ah ama galley ah, taasoo ay sheegtay inay kasoo guratay ama kasoo jilaabatay dalageeda oo dalag u baxay oo beer ay ku lahayd. Waxay ahayd qof aada u fiican oo deris ahaan ku wanaagsan, ayay tiri. Weli dadka wadamada Kenya iyo Uganda ayaa si aada iyo aada u weyn waxay u dalbanayaan in sida ugu rasaha badan loo soo tabiyo, islamarkaana loo soo qabto ninkii, loona soo taago maxkamad, iyadoo oo wadamada baraha bulshada ay dadku aada uga cadhaysan yihiin kadib markii la sheegay gabadhaas in la qabadsiiyey dabkaasi. Sidan oo kale ayaa dhowr bilood ka hor Soomaaliya waxaa ka dhacay nin sheegay in uu markaasi la sheegay inuu xaaskiisii oo ahayd mid uur lahayd uu markaasi dab qabadsiiyey, taasoo weli kiiskeeda ilaa deerta uu taagan yahay. Waa wararkii wacaalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida idil. Barakooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kastaad gaba qarsaan dabashana qiimaha leh. Fari kama qadna wararka waaweyn iyo wacaalaha dhinaca dunaasiyadda. Haatan aan fiirino Israa'iil ma way u dhammaanaysaa haddii Kamala Harris la doorto? Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in haddii haweeneyda Kamala Harris la yidhahdo la doorto, bisha, ayuu yidhi, November ay u dhammaan doonto dalka, ayuu yidhi, Israa'iil. Israa'iil way baabi'i doontaa, dhulkii sagxadday geli doontaa, ayuu yidhi, haddii la doorto Kamala Harris, oo uu sheegay inay gebi ahaanba ay dhulka la simi doonto Israa'iil oo islamarkaana hubka ka jooji doonto. Haddii aynan ku guuleysan doorashadan, Israa'iil waxaa u dhammeyn doonta jaale Kamala Harris, taasoo gebi ahaanba Maraykanka keliya maaha ciday dhulka la sameysay, Israa'iil ayaa la waayi doonaa, ayuu yidhi. Israa'iil waxa ay noqon doontaa mid baaba'da, islamarkaana waxay noqon doontaa gebi ahaanba hal sano ama 2 sano gudahood wax dambe oo Israa'iil la yidhaahdo oo bariga dhexe platformkaasi kama sii jiri doono. Madal la yidhahda, buu yidhi, Israa'iil bariga dhexe kama sii ooli doonto. Israa'iil waxay noqon doontaa waxaan jirin oo taariikh ahayd, ayuu ka sheegay isagoo ka hadlayay gobolka Wisconsin ee kamid ah gobolada sida weyn lasugu dilayo ee la isku haysto. Ma uusan sheegin sababta uu arrintaasi ugu maleynayo, laakiinse wuxuu aaminsan yahay in ay gebi ahaanba Israa'iil inay burburinayso ay ka go-an tahay, yidhi Kamala Harris oo u ciilcunsan, isagoon tafaasiil dheeraada u keenin dabcan sida uu u arko arrintaasi ama meesha uu ka keenay. Isagu wuxuu yidhi gebi ahaanba haddii aan anigu guuleysto anay idii fiicanta, way fiicanta inaan guuleysto, waa inaan guuleysto, islamarkaana dhibaatooyinka oo dhan waxay noqon doonaan kuwo la xaliyey. Wuxuuna sheegay in dalku gebi ahaanba uu noqon doono wadan aan cidu u hadhin haddii gebi ahaanba haweenadaasi la doorto, isagoo sheegay inay noqon karto doorashadii ugu dambeysay ee dalka Maraykanka ka dhacda haddii aan la dooran. Lama garanayo sababta uu ka wado in uu gebi ahaanba sheego inuu ka dhigo bariga inay noqoto doorashadii ugu dambeysay ee Maraykanku. Wuxuu si kale u sheegay: "Aniga keliya weeye qofka," ayuu yidhi, "soo afjari kara dagaalka bariga dhexe, anigaa soo afjari kara," ayuu yidhi. Waana sidoo kale wuxuu yidhi qofka ka fogaa kara dagaalka, ayuu yidhi, saddexaad ee adduunka in laga hortagana aniga keliya weeye. Wuxuu sheegay in xubnahan kale oo dhan aysan bariga dhexe dagaalkiisa soo afgoo doonin, sidoo kalena aysan xakamee karin jiijiiga waxaa kasoo socda, ayuu yidhi, dagaalka saddexaad ee dunida, oo uu ku tilmaamay inay noqon karaan.
Mid aada iyo aad u saameyn xoogan ugu yeesha Iiraan. Dowladda la yidhaahdo waxa ay sheegtay islamarkaana ay ku nuuxnuuxsatay in ay taageero aada laxadle u hayso kooxaha gobolka Bariga Dhexe kasii dagaalamaya, iyada oo weeraradii ugu dambeeyey kooxda loo yaqaano Xisbullahi ay ku garaacday deegaano istaraatiiji ah oo ku yaala dhulka la haysto, iyadoo goorsii horeysay ciidamada wadankaasi Israel la sheegay in loo diiday inay jimicsadaan islamarkaana ay la fayliyo maalintii. Ayaa haatan dhinaca kale waxaa la sheegay in gantaalo hor leh ay kooxdu ilaa iyo xalay ay la dhacisay deegaanka Kiryat Shamuuna iyo deegaano kale. Waxaa la sheegay in gantaalkooda nooca loo yaqaano markaas hubiyaha Falaq ay la dhacisay saacadihii ugu dambeeyey, taasoo lagu tilmaamay in sidoo kale ay riday gantaalkooda Katyusha. Wararka ayaa sheegaya in deegaanka Shamiir oo kamid ah dhulka la haysto ee Golan Heights iyo daadega dhulweynaha dadka reer Suuriya iyo reer Lubnaan laga wada qabsaday intaba ay rusheyn ba-an ay ka waday kooxda Xisbullah. Xisbullah ayaa sheegtay inay weerarka uu ahaa mid barakaysan, islamarkaana loogu talagalay in lagu quraaciyo, ay yidhahdeen sida caadada ahayd. Waxay weli mamnuuceen inaan iskuullada lagu noqon karaynin, iyadoo sidoo kale dad si teelteel ah doonaya inay deegaanadaasi ugu noqdaan ay u muuqdaan, baa layidhi, kuwa haba yaraatee aan ahaanaynin, ayaa layidhi, kuwa nabad kusii noolaada. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inay tijaabisay gantaalka nooca loo yaqaano Bavar 373, kaasoo noqon doona gantaal dhinaca isugu jira markaasi difaaca iyo weliba xakamaynta raadarka. Dowladda dalkaasi waxay ammaantay gantaalkooda Bavar 737 oo defense system ah, kaasoo bartamaha dalka lagu soo bandhigay. Gaadhi 8 8 by 8 ah ayaa nooca markaasi sideed lagu dhuftay sideed macnaha ayaa markaasi lagu soo bandhigay loo yaqaano Teller, kaasoo si weyn markii gantaalka loo dirayey aan gebi ahaanba aan bartiisa uga dhaqaaqin u ruxmin. Gantaalkan ayay Iiraan ku tilmaantay kii ugu ballaadhnaa uguna weynaa. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in gantaalkani uu noqon doono mid ay ugu talagaleen inuu sidoo kale caawiyo dhammaanba bartilmaameedyada loogu talagalay. Gantaal kaloo la yidhahda Sayaad 4B ayay sheegeen inuu noqon doono mid kaloo isagana banaanka loo soo saaro, isagoo la bacramiyey sanadkii 2022 dabayaaqadiisii bishii November, sida ay sheegayaan. Waxaana sheegeen in waaxda ciidanka ee qalabka sida dalka markay ahayd bishii Abriil ee sanadkan lagu hubeeyey, laakiinse haddeer uun banaanka lasoo dhigayo. National Army Dayga dalkaasi ama maalinta ciidanka dalkaasi waa bisha afraad ama bisha April bisha loo yaqaano. Waxay ku tilmaantay dowladda Iiraan gantaalaha cusub iyo agabkani inay yihiin kuwo habaysan. Sidoo kalena gantaalka ay dib usii hagaajisay loo yaqaano S-300 ee markii hore Ruushku lahaa, balse ay sheegtay inay aada u casriyeysay, ayay soo bandhigtay. Waxay sheegtay sidoo kale qalabyo kale oo dhowr uu kamid yahay Mersad, Raad iyo Sahra iyo Hersi intuba inay noqon doonaan gantaalo aada u waaweyn iyo kale yidhahda Talash, iyadoo tafaasiil dheeraada ka bixisay dowladda Iiraan qalabyadan kala duwan ee dhinaca tiknolojiyadda, difaaca iyo weerarka, iyo ku tilmaantay in wadanka hadeerta loo jiheeyey waxay ugu yeedheen qaab cusub oo casri ah. Taliyaha ciidanka cirka ee wadankaasi, Major General Cabdiraxmaan Musafi, ayaa ammaanay wuxuu ugu yeedhay in lixda dal ee ugu horeeya dhinaca markay noqoto gantaal dhulka ku cir uu yahay kan ugu ballaara ama wax dhulka ka kacay cirka aaday, cerceeray, dabeedna dhulka soo noqday. Wuxuuna sheegay inay kan noqon doonto, ayuu yihi, tallaabooyinka dalka. Berihii ugu dambeeyay o dhan ayaa la tibaaxayay in dowladda Iiraan ay ku jirto qabanqaabo heer sare ah oo ay ku xaqiijinayso gacan sarreynta dhinaca amniga. Gantaalkan cusub ee hadeerto Bavar 373 ayaa lagu tilmaamay mid ay dalalka reer galbeedka maalmihii ugu dambeeyay isha ku hayeen. Warbaahinta reer galbeedka ayaa aaminsanaa in gantaalo hor leh oo dhinaca caawitaanka dhinaca cirka markay noqota ay wadamada reer galbeedka keliya maaha ay sidoo kale ogaadeen in ay dowladda Ruushku ay siisay. Wadamada reer galbeedka keliya maaha, warbaahintooda kuwa sheegaya, xataa sirdoonkooda ayaa aaminsanaa in hubkaasi uu muujinayo waxay ugu yeedheen xabadda in ay noqon karto marmar ka dambaysa mid isku bedesha, ayay yidhaahdeen, loolan. Dowladda Iiraan waxay ku dhex qarsatay, ayaa layidhi, loolan aad iyo aad u weyn inay ku gasho intii lagu guda jiray, ayaa layidhi, sugitaanka iyo intay brace gareynayeen wadamada qaarkood gantaalka soo jijiile. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Naxariis iyo nabadgelyo ee bakorkiisa yeelo subnaheena. Weli bartamaha ayaynu kaga jirnaa wararka aadka u waaweyn iyo wacaalaha ee dadka reer Falastiin ee Israa'iil ay duraysay. 41,000 ayay hadeerta kor u dhaafeen inta la diiwaan geliyey, iyadoo lagu tilmaamay in saacadii ugu dambeeyey 33 qof ay ku dishay duqeyn, weerar iyo weerar celis. Waaxda dhinaca caafimaadka Qasa ee markaasi maamulka go'oonsan ayaa ku tilmaamay in weeraradan oo dhan ay muujinayaan sida nidaamka Israa'iil marmarka dambeysa ay usii wadaan weeraro aan waxyeelo mooye waxtar aada weyn aan u keenaynin markay noqoto xagga marxaladda iyo siyaasadda afka fool. Dhinaca kalena, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo muwaadiniin isugu jira wadamada reer galbeedka ayaa sii wada mudaharaado, iyada oo dalka Mareykanka ay dad badani ku mudaharaadayaan magaalada Seattle ee gobolka Washington. Magaalada Seattle, Washington ayaa la arkayay iyadoo kumanaan qof ay ka banaanbaxayaan dilkii loo geystay Ayse Nuur, gabadha wala jiray, taasoo ay ku tilmaameen In weerarkeedu uu ahaa mid camdi ah oo lakaca oo argagixisanimo oo Israa'iil ay ku beegsatay. Dowladda Turkiga ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegtay in ay dooneyso inay meydkaasi loo keeno iyadoo ay qaadato, inkastoo dalka Mareykanka muwaadiniin ku sugan ee Turkida ahi iyaguna dhankooda ay sheegeen in ay ahayd in Mareykanka lagu aasi karaayo si markaasi loo caddeeyo, ayaa layidhi, in dadkii Mareykanka ee Israa'iil lagu soo dilay meydkooda la keenaya halkan. Si kastay noqoto, waxay arrintu u eegtahay marmar ka dambeysa, ayaa layidhi, inay sii socon doonto arrimaha dhinaca xanaaqa ee arrintaasi ka dhasha. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhowaan ku cambaareeyay Israa'iil inay dambiyada ay geysanaysa ay yihiin kuwa argagixisanimo, sidaa daraadeedna cidna aysan ka yeelaynin in degdegta noocaas oo kale ah looga ahaado markay noqoto, ayuu yidhi, qadiyaadka qaarkood. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku sheegay hadal uu qabtay goorsii horeysay ee oo shalay ahayd in dowladiisu aysan haba yaraatee ka gabangaabsan doonin inay ka aarsato ficilada aadka u foosha xun iyo weliba dilalka ka imaan kara qadiyada noocaas oo kale ay ku tilmaantay inay dhali doonto ugu dambeynta in laiska celiyo nidaamka Israa'iil. Wuxuu sheegay in dadkiisu ay u darbanaa doonaan iska celinta, ayuu yidhi, nidaamka saanuniyadda Israa'iil oo ku tilmaamay inuu yahay mid dhiig miirata oo dhiigga dadka ka macaasha. Cadhooyinka aada u waaweyn ayaa ka taagnaa berihii ugu dambeeyay oo dhan marka ay noqoto dilalka Israa'iil ay u geysanayso hay'adaha iyo dadka waxgalka ah, si ay wararku sheegeen. Maamulka Somaliland golihiisa wakiilada ayaa shalay galab iyaguna cod ay qaadeen waxa ay ku diideen xadhig in la xidhxidho qaar ka mid ah mas'uuliyiinta uu ka mid yahay nin la yidhahdo dhalinyaraha Maxamed Abiib oo la xidhay isaga oo ay maamulka Somaliland ku sheegeen inuu dambi faraha kula jiray. Golaha wakiilada ayaa mar kale diiday codsi oga yimid xeer ilaalinta maamulka Somaliland oo la xidhiidhay in xildhibaan Maxamed Abiib la xidhay isaga oo dambi faraha kula jira, islamarkaana xasaanada looga qaado si maxkamad loo horgeeyo. Fadhi ay golaha shalay ku yeesheen magaalada Hargeysa ay soo xaadireen 47 mudane ayaa waxaa 43 ka mid ah diideen oo laaleen codsiga iyo ogeysiiska xeer ilaalinta guud oo sheegtay in xildhibaan Abiib la xidhay isaga oo dembi faraha kula jira. Waxaa ka aamusay saddex xildhibaan, halka guddoomiyuhu uunasan arrintaasi ka codaynin, sida lagu sheegay natiijada markii dambe la faafiyey. Codaynta golaha wakiilada ayaa ah tii labaad oo golahaasi ku diido xadhigga iyo xasaanad laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib oo maalintii sideedaad maanta ku xidhan xabsiga Mandheera ee ku yaalla inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera. Salaasadii toddobaadkii hore ayaa golaha wakiiladu diideen codsi xilaalintu ku dalbanaysay in xasaanada laga qaado xildhibaanka oo bishii Luuliyo golahaasi u soo gudbiyey, waxaana codsigaasi xilaalinta lagu diiday go'aan gole. Dhinaca kalena, xilaalyaha guud ee Somaliland Cabdiraxmaan Hayaan ayaa golahu u diray go'aan yeedhma si wax looga weydiiyo arrinta xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka baaqday inuu hor yimaado golahaas, iyada oo qoraal uu kaga jawaabay yeedhmada golahaasi ku sheegay in loo caddeeyo waxyaabaha loogu yeedhayo. Waa suu hadalka u dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Giire oo shir gudoominayay fadhigii shalay ayaa kaga hadlay jawaabta xilaalinta guud, wuxuuna yidhi: xilaaliyuhu xaq uma laha inuu yidhaahdo maxaynu ka wada hadlaynaa, waayo laba dowladood ma nihin ee waxaynu nahnay, ayuu yidhi, waaxdii sharci dejinta iyo xilaalyaha xasaanada siiyey. Inuu yidhaahdo maxaynu ka wada hadlaynaa xaq nooguma laha. Arrintan ayaa u muuqata iyadoo la sheegay in berihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland sharciyadiisu ay dhulka ku dhacday kadib markii dadku ay ku eedeeyeen Muuse Biixi in uu tuurta ku qaatay, isla markaana uu burburiyey kala dambeyntii iyo sharcigii maamulkaasi uu ku dhaqmayay muddada dheer. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay magaalada London ee xarunta dalka Britain, kuwaasoo iyaguna dalbanaya in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo joojiyo xabadda cid Qasa ka socota. Sida ay dadka banaanbaxayaashahi ay u arkaan arrintaasi, waxay u eg tahay mar walba ka dambaysa inay sii socon doonto in ay dadku ay dalbadaan, ayaa la yidhi, nidaaminta arrintaasi ku aadan. Qaar ka mid ah dadka oo isugu soo baxay magaalada London ee dalka Britain, islamarkaana markii dambe fagaaraha weyn ee Central London ee loo yaqaano Piccadilly ee Circus, ayaa waxay sheegeen inay doonayaan inay gebi ahaanba maamulka Israa'iil laga joojiyo taageerada aqoonsiga iyo sidoo kale baritaarista Ingiriiska, ayadoo dowladda Ingiriiska oo cadaadis aada u xoogan la kulmaysa dhowaana la joojiyey ilaa iyo 350 nooc oo hub ah oo ay dowladda Ingiriisku ay ka iibi jirtay Israel, qaarna ay sii jirtay. Banaanbaxayaasha ayaa dalbanaya in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan xabadda loo joojiyo, dadkana loo sii daayo, dadkana gaajada looga daayo. Dhinaca kalena, ururka Xamaas ayaa ugu baaqay dowladda Mareykanka in si loo gaadho heshiis dhinaca xabad joojinta ah in looga baahan yahay oo ay mudan tahay dowladdaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan inay qaado tallaabooyin ay ka mid tahay oo wax ku oola oo ay ku jirto, ay yidhahdeen, si cadaadiska nidaamka sahanuuniyadda.
War qoraala uu soo saaray Khaalid Alxaya oo dadka Qatar ku sugan kamid, isla markaana hogaamiyaasha ururkaasi ku jira, ayaa waxa uu sheegay haddii madaxweynaha maamulka dalka Mareykanka Joe Biden uu runtii doonayo in xabad joojin la gaadho, islamarkaana la sameeyo dhammaan in la soo daayo dadka xayiran ee labada dhinacba ay kala haystaan, waa in uu gebi ahaanba uu joojiyaa aragtida iyo iska tuurnimada dhinaca markaasi eexda ah ee uu sameynayo. Eexda waa inuu joojiyo, islamarkaana uu ka hadlaa in loo sheego maamulka haysadayaasha ee gumaysiga adoonsiga leh, ayuu yidhi, sahanuuniyadda inay xabadda ay joojaan, islamarkaana ay wadahadal toosa galaan, loona sheega Netanyahu iyo kooxdiisa. Sidaas ayuu sheegay. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in dowladda Mareykanku ilaa hadeerto aysan cadeynaynin mowqifkeeda, islamarkaana cadaadiskeedu uusan hayn mid waxtar leh, maadaama cadaadiskeedu uu kala dhiman yahay ayna sii wadaan taageerada. Sidee, ayuu isweydiiyey, qof aad hubkii iyo sanadii uu ku dagaalamayay aad siinayso oo aad u aragto inuu dagaalka sii wado, aad u oran kartaa dagaalka jooji, adoo hubkii iyo saanadii iyo wuxuu ku dagaalami lahaaba mar walba markay ka dhinaato ku imaanayo ka u buuxinaya qisnada? Arrimahaas ayuu isweydiiyey, wuxuuna sheegay in dadka caqligooda intaan lagu ciyaarin, islamarkaana aan laga soka dhicin, ayuu yihi, marxaladdu meeshay taagan tahay Maraykanku uu joojiyo indhala-aanta, islamarkaana uu dib uga gabangaabsado siinta hubka iyo saanada ee maamulkaasi, dabadeedna wixii dambe laga wada hadlo. Soo dalka wariga wararka wacalaa dhinaca darasada dabashana qiimaha badan waa tirbeelkii wararka gaanka gaan dunida oo dhani. Haatanna aan fiiriyo qadiyad ku saabsan nin dilaa ah iyo sheekooyin la yaab leh. Dilaa aamusan ayaa dariiqyada ku dhex mushaaxa, qofna ma qaban karo, mana jiro meel qofka uu kaga dhuuman karo dilaagaasi, ayaa layidhi. In ka badan 4 milyan ayaa sanad kasta u ah dhibanayaal saameyntiisa gaadha ilaa iyo 99% dadka adduunka. Wasakhowga hawadu waa dhibaatada caafimaad ee dilaaga ugu weyn ee maanta loo arki karayo dilaaga ninka ah ee ciduna aysan ka dhuuman karin, ciduna aysan xidhi karin, ciduna aysan qaban karin. Waxaa lagu qiyaasay nin wasakhowga ayaa safri kara masaafo dheer, waxayna saameyn u geysataa meelaha ka fog halka ay ka yimaadeen ama ka dhashaan wasakhowgu. Waxaana la ogaaday in cimilada wasakhaysan sida dalalka kudaafadoobay ee hawadooduna kudaafadootay, caafimaadkooduna aada u xumaaday, ee ka midka tahay dalka Hindiya oo kale, hadda isagu hogaaminaya dalka adduunka ugu wasakhda badan uguna wasakhowga badan, wasaqda gudaha ee dhulka taalla iyo wasaqda cirka taalla labadaba. Wasakhowga waxaa lagu tilmaamay mid la yaab leh. Doctor Cabdilaahi Cilmi Maxamed Asad oo ah khabiir ku xeel dheer deegaanka iyo biyaha ayaa BBC da u sheegay in wasakhowga hawada uu saameyntiisu gaadho meel aan ahayn halkii qiiqa faraha badan laga sii deynayay ee hawada lagu sii deynayay. Wasakhowga hawada ka dhaca, pollutionka waxaa loo yaqaano, ee London ka dhaca wuxuu saameyn ku yeeshaa Stockholm, halka kan ka dhaca Japan uu saameeyo meelo ka fog dalkaasi, ayuu tusaale ahaan soo qaatay Dr Cabdilaahi. Wuxuu sheegay in dalka Hindiya oo ah mid si xoogan saameyn ugu leh wasakhowga hawada kan ka dhaca uguna saameynta badan uu xataa saameyn xoogan ku leeyahay wiil Soomaaliya, maadaama Hindiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan badda Indian Ocean. Marka hore Muqdisho ay Ocean baa loola jiray 1000 sano ka hor. Tusaale ahaan wuxuu sheegay in wasakhowga hawada ee Hindiya ay soo qaadaan dabaylaha soo raaca badweynta Hindiya, kuwaasoo soo gaadha Soomaaliya. Dabaysha ayaa aad iyo aad ah sababta ugu weyn ee dunida ka dhiga wasakhowga hawada ka dhaca, meel kalena kama imaado. Tusaale ahaan dabaylaha maansuunka ee Hindiya oo meelaha wasakhowga ugu badan annaga waxaa noo keena dabaylaha maansuunka, ayuu Dr Asad. Asad oo tafaasiir ka bixinayay wuxuu intaa ku daray in wasakhowga hawada oo dhaliyey isbeddelka cimilada caalamka meelaha uu saameynta badan ku yeeshay ay ka mid tahay Soomaaliya. Sanadka 2020-ka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey wuxuu ku dhawaaqay in toddobaadka bisha Sebtembar ee sanad kasta inay tahay maalinta caalamiga ee hawada nadiifa ee cirka buluugga ah, dadaalkaasi lagu hogaaminayo dadaalada wax looga qabanayo sida ay arrintan u dhacaysa. Sidee dhibaatada u weynta? Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan deegaanka UNEP waxay u aragtaa wasakhowga hawada inay tahay khatarta deegaanka ugu weyn ee caafimaadka bulshada caalamka, iyadoo ku qiyaastay inay sababta dhimashada 7 milyan oo qof oo adduunka oo dhan. Inkastoo aad ay u weyn tahay, haddana khasaaruhu kuma koobna dhimashada tirada dadka ah, balse waxa uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhasha la kulanka hawada wasakhaysan oo gaadhaya 8 trilyan oo dollar oo u dhiganta 6% baa layidhi GDP-ga ama wax soo saarka guud ee adduunka oo dhan. Inkastoo wasakhowga hawadu ay tahay dhibaato caalami ah, haddana saameynteedu waxay si aan qiyaas lahayn u dareemaya baa layidhi kuwa ku nool wadamada soo koraya, gaar ahaan kuwa ugu nugul sida haweenka, caruurta, waayeelka iyo sida ay sheegtay UNEP. Waa maxay haddaba caqabadaha ugu waaweyn ee la kulmaan wasakhowgu hawadu? Waxay ka timaadaa ilo tiro badan, laba mid dabiici ah iyo kuwo dad samee ah oo aadane sameeyey, taasoo ka dhigaysa mid adag in la xakameeyo, ayuu yidhi Martina Otto, madaxa cimilada hawada nadiifta ah ee UNEP. Dalal badan ayaan lahayn kaabayaal dhaqaale oo lagula socon karo tayada hawada, taasoo qaali ku ah dhismaha iyo dayactirkeedaba. Martina waxay aaminsan tahay in isbedel weyn oo ku yimaada habka dowladda loo baahan yahay si hawo nadiifa looga dhigo hanti mudan in la maalgashado.
Intaa waxaa dheer, wax ku oolnimada sharciyada sharciyeynta way kala duwanaan kartaa, iyadoo meelaha qaar ay ka maqan yihiin sharciyad ku filan ama hababka fulinta. Si kastaba ha ahaatee, rabitaanka siyaasadeed ee maalgelinta ayaa ka dhigan caqabad weyn marka loo eego isla qadiyadda. Sida laga soo xigtay Ururka Caafimaadka Adduunka, wasakhowga hawadu waa isku dhafiyo isku dhafan oo ka kooban qaybo adag, dhibco dareere ah iyo gaas. Wasakhowga hawada waxaa lagu qiyaasaa waxaa loo yaqaano xajmiga walxaha qayb ka ah, kuwaasoo leh dhexroorka loo yaqaano 2.5 micrometer oo wax ka yar ayaa khatarta ugu weyne ku ah caafimaadka bini'aadanka, sababtoo ah xajmiga yar ee qaybaha waxay ka dhigan tahay inay geli karaan dhiigga, waxayna ku urursami karaan wadnaha, maskaxda iyo xubnaha kale muhiimka. Celcelis ahaan, dhexroorka timaha bini'aadamka waa ilaa iyo 70 milimitir. Sidaas awgeed, qaybo ka mid a waxay ku dhow yihiin, ayaa layidhi, hal meel meel cabirka timaha bini'aadanka. Qaybahaasi waxaa ka mid ah oo noqon kara wax kastoo laga bilaabo uuro qiiq si boodhka ciidda ilaa iyo waxa ama wax cad oo sida sodiumka oo kale ama waxa loo yaqaano dabcan waxyaalaha cusbooleyda oo kale. Waxyaalahaas oo dhan waxaa la sheegay inay keenaan dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn. Xogta la helay 2019-ka ayaa muujinaysa sida hawada wasakhaysan ay uga qayb qaadan karto dhimashada lix xaaladood oo caafimaad oo caadi ah. Tusaale ahaan, 17% dhimashada stroke waxaa loo aaneynayaa walxaha hawada kasoo gudba ee gala jirka bini'aadanka marka loo eego qiyaasta Qaramada Midoobay. Waxaana la aaminsan yahay inay soo gaadhsiiso muddada dheer ee qeybaha leh dhextoorka ama dhexroorka loo yaqaano qiyaastii 2.5 micrometer ay ka duwan yihiin soo gaadhista muddada gaaban ee qeybta isku dhexroor marka loo eego, ayaa la dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka. Gelitaanka walxaha khafiifka ee jirkeenu wuxuu si xun u saameyn karaa shaqada xubnaheena. Taas ayaana u baahan in iyadana la isweydiiyo, ayaa lagu sheegay warbixinta cajiibka ah ee la yaab kale ee dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale sayniska iyo weli wasakhowga hawada. Marka sidee ayaad adigu uga qayb qaadan kartaa? Yaree wasaqda horta marka horeysa banaanka iyo gurigaaga taala. Ciidamada Israa'iil ayaa u muuqda in ay iska sii wataan mar walba, islamarkaana isku sii ballaarinayaan dhulka deegaameysiga Rafax ee cidhifka koonfureed, kadib markii ay u muuqato in Masar sutida loogu qabtay isla markaa halkaa laga buriyey. War murtiyada ay soo saareen ciidanka militariga Israel ee loo yaqaano IDF, Israel Defense Force, ayay ku sheegeen in la bilaabi doono wado ay sheegeen inay isku xidhi doonto Rafax iyo deegaanka dhinaca galbeed ee Salfit ee daanta la haysto, waa siday wararku ay sheegeen. Israa'iil ayaa sheegtay in sidoo kalena la hakiyo dhammaanba wadooyinkii iyo guryihii halkaasi ay ka wateen dadka Falastiiniyiinta ah, ayagoo ku tilmaamay inay iyagu isku fura doonaan aagagaasi, sida uu sheegayo madaxa deegaankan oo la yidhahdo Shaafici Shahdiid. Wakaalada wararka Waafa la hadlayay ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ogeysiiska soo gaarsiiyeen uguna sheegeen in dhismayaal aysan ciidamada aysan wadin aan laga wadi karin aagaasi, taasoo ka dhigan wax loogu yeedhay inay Israa'iil ay doonayso dhuldurugsigii ugu ballaadhnaa ee tan iyo sanadkii 1973-dii, markii ay dhulkii ugu ballaadhnaa ee labaad ay kusoo duruqday. Tan waxay u muuqataa marar ka dambeysa mid sii soconaya, iyadoo la sheegay in dhinacyadu ay marmar ka dambeysa ay ahaa doonto, ayaa layidhi, mid sii darsansa. Dhinaca kalena, qof hubaysan ayaa wuxuu weerar ku qaaday ilaalada ciidamada Israa'iil ee jooga aagga loo yaqaano xuduud beenaadka ee Daanta Galbeed iyo Urdun u dhexaysa. Qofkan oo la aaminsan yahay inuu dhinaca wadanka Urdun ka yimid ayaa wuxuu soo qaatay qoriga nooca darandooriga u dhaca. Isla markiiba waxa uu dilay saddex ka mid ah ilaalada ciidamada Israa'iil ee xuduudda, isagoo markii dambena ay ciidanka militariga ay usoo gurmadeen saacado kadib markii rasaas halkaasi ka soconaysay. Dhowr kale ayuu dhaawacay. Ugu dambeynna ciidanka militariga Israa'iil oo gurmad goobta ku tegay, hal nin oo la dagaalamaya boqolaal qof ayuu ahaa. Sheekada meeshaasi ka dhacday waa cajiibaadka Carabtu gaarka u leedahay. Isla markaana markuu saddex ka dilay, dhowr kalena dhaawacay, ayay ciidamada Israa'iil sheegeen inay ku dileen aag uu israaseyntu ka dhacday. Rasaaseynta iyo weerarka ayaa ka dhacay aagga loo yaqaano Allenby Crossing, oo ah meesha u dhaxaysa Daanta Galbeed iyo weliba marinka Urdun ee Israa'iil ay maamusho, taasoo ah agagii ugu dambeeyey ee lagu dagaalamo. Ninkan weerarka soo qaaday ayaa sheegay inuu gebi ahaanba gorsii horreysay u tababartay, islamarkaana u diyaar garoobay in uu wixii u hilbaa uu kala hadhi karo ciidamada Israa'iil ee aaggaasi jooga uu suubiyo, taasoo ugu dambeyntii keentay. Madaxa maamulka u sarreeya aaggaasi ama marinkaasi, Alex Ishin, ayaa goorsii horreysay sheegay inuu qofku ahaa wuxuu ugu yeedhay darawal u dhashay wadanka Urdun, kaasoo uu ku tilmaamay in uu sidoo kalena uu ahaa nin gebi ahaanba tallaabooyinka uu qaaday ahayn kuwa argagixiso. Saddex qof oo kamid a ciidankan halkan ilaalinayay ayuu ku dilay, ayuu yihi, afsaar, isagoo ooda kaga qaaday ka hor intuusan ka takhalusin, ayuu yihi, qofkii ilaaliyaha. Wuxuu sheegay in sidoo kale markii dambe dalabka ciidamada ay ka qayb qaateen. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in weerarka uu ku dhamaaday in ay qofkaasi uu geeriyoodo, halka uu dad kalena uu jilaabtay. Ciidanka Israa'iil oo Israel Defense Force loo yaqaano markii dambe war qoraal soo saaray ayaa sheegay in buundada Allenby ee bridge loo yaqaano ee ka timaada dhinaca Urdun uu weerarku ka dhacay, islamarkaana wuxuu watay gaari nooca loo yaqaano xaajiyad.
Xaaji Khamsiin, dadka qaarkoodna saasay dhahaan, halka dadka qaarkood pick up sooga yaqaanaan, inkastay luqadda Ingiriisiga tahay. Gaariga dusha ka furan ee dhinaca kalena raaxada ka ah ayuu watay, kadibna wadadii ayuu ku kala jaray si ciidamada gurmadku uu kala goo intuu wax laynayo. Si kastaba ha noqotee, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay ninkaasi habeeyeen. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku tilmaamay in weerarku uu mar kale muujinayo wuxuu ugu yeedhay dil ay argagixisa samaysay, laakiinse arrintan ayaa uun cirka kusii shareeraysa sida xaaladda gobolku ay usii darsan karto, mar marka dambeysana ay usii xumaa karto. Ururka gobonimo doonka ee Xamaas ayaa warmurtiyeeda ay soo saareen waxay ammaaneen waxa ay ugu yeedheen geesigaasi, isagoo iyagu ku sheegay inuu shahaadada ku qaatay gacantiisa kadib markii ku aarsaday gacantiisa uguna aaray walaaladii. Waxay ku tilmaameen inay gebi ahaanba arrintan caadi ay tahay. Waxay yidhahdeen waa jawaab caadi ah oo ka timaada qofka damiirlaha ee muslimka ah, kaasoo damiirkiisu ay tahay inuu jawaab ka bixiyo dambiyada Israa'iil ay geysanaysa. Iyo kuraan warmurtiyeed ay barta Telegramka ay ku qaybiyeen, waxay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa waxay ugu yeedheen howlgal geesinimo, islamarkaana uu yahay mid muujinaya sida markaasi ay Israa'iil ay u qaadayso weerar aad iyo aad u culus. Wuxuuna sheegay wixii ayaga lagu sameeyey ee ahaa xasuuqii Holocaust oo kale lamid inay suubinayaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in cilaaqaadka wadanka Urdun oo isagu wadamada xiriirka iyo cilaaqaadka la lahaa wadanka Israa'iil ee Carbeed ka mid ahaa iyo Israa'iil hadeerta uu cilaaqaadkooda xumaaday, sida uu qabo Alon Pinkas oo horey u ahaa Israa'iili diblomaasi oo kasoo shaqeeyey intii cilaaqaadka la hagaajiyey Israa'iil iyo Urdun sanadihii 1994-tii ilaa iyo sanado badan, ayaa sheegay in gebi ahaanba uu u arki karayo in labada dal cilaaqaadkooda xumaaday, laakiin ay ka wada shaqeyn karaan iyo arrimaha ammaanka. Gebi ahaanba xaaladdu aad iyo aad ba usii xumaan doontaa. Labada wadanna waxa ay leeyihiin, ayuu yihi, branchiyo iyo weliba dhinacyada isdhexgalka ee, wuxuu yihi, intelligencega ama dhinaca sirdoonka. Sidaa daraadeedna sirdoonka wadanka Israa'iil waxa ay ku sugan yihiin, buu yidhi, gudaha wadanka Urdun oo waa la ogyahay, ayuu yidhi. Wuxuu tusayaa sida Israa'iiliyiintu ay u bahdileen wadamada ay cilaaqaadka la leeyihiin. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi waxay ahayd inay ogaadaan xogta weerarkan oo kale. Wuxuuna sheegay in kastoo cilaaqaadka labada dhinac uu xumaan karo, haddana wuxuu sheegay Urdun oo kale waa midi uus la geliyey, sidaa daraadeedna way adkaanaysaa in dhow in ay arrintaasi ay samayso. Urdun ayaa u taqaana marinkan sidoo kale King Xuseen ama Boqor Xuseen ama Malik Xuseen ayay u yaqaanaan marinkan weerarku ka dhacay. Waxaana la sheegay inay tani soo badinayso dadka caranaya ee doonaya inay wadamada kale intay kasoo gudbaan ay Israa'iil weeraraan. Gaanka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha leh, faray kama qodna wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen, naxariist iyo nabadgelya ee bakorkiisa ayaa la soo banahayn. Daawadayaal, aan eego dhinaca kalena. Dalka Greega ra-iisul wasaarahooda ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub uu kula tartamayo dalka Turkiga, oo iyagu dhawaanihii ugu dambeeyay dhan go'aansaday in dadka maalgashiga dalka Turkiga ku sameeya la siin doono baasaboorka dalka Turkiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Greeg ee Kyriakos Mitsotakis ayaa ku dhawaaqay inay bixinayaan, isaguna wuxuu ugu yeedhay golden visa ama fiisaha dahabiga ah, kanoo noqon doono qorshe uu sheegay inuu yahay mid aada u ballaaran oo lasii doono dadka Greega ku maalgashada lacag gaadhaysa 250,000 oo yuuqo ama euro hadda saa taqaanid. Lacagta yuurada 250,000 waa uun lacag 255,000 meelahaas oo dollar ayuu sheegay inay ku maalgashan doonaan, qofka ku maalgashada in la sii doono, ayuu yidhi. Isagoo ka hadlayay furitaanka shirka 88aad ee International Thessaloniki Fair ayuu Mitsotakis kaga dhawaaqay dhowr arrimood oo ku tilmaamay in dhaqaalaha wadanka lagu taageeri doono, islamarkaana kor loogu qaadi doono, ayuu yidhi, dalka dhaqaalihiisa uu liicay iyo ay ku jiraan wuxuu ugu yeedhay kor u qaadista arrimaha, isagoo dhanka kalena sheegay in arrimaha dhinaca adeega, dhinaca markay noqoto salariga, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay low income housing ama guryaha dadka saboolka ah lagu caawiyo, intaasba ay ka qayb qaadan doonaan, ayuu yidhi Mitsotakis. Isagoo hadalkiisa sii watay ayuu sheegay inay gebi ahaanba dadka soo galootiga ee doonaya inay wadankan joogaan maalgashadaan la sii doono fiise golden, kaasoo ugu dambeyn usii jiidi doona, ayuu yihi, hayaanka dhinaca Greegnimada. Inkastoo uusan sheegin qaabka dadku marka ugu dambeysa ay uga faa'iidayaan arrinta iyo si Greeg u noqon doonaan, haddana dalal dhowra ayaa sameeyey qorshayaal raabaraaba oo noocan oo kale ah oo ay ugu dambeyntii ay ku guuleysteen sida iska muuqata. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayeen dowladda Maraykanku ay hindiso cusub oo dhinaca xabad joojinta ay qortay. Washington ayaa la sheegay in gebi ahaanba hindisihii ay ka wareejisay Israa'iil iyo ergadeeda, sidaa daraaddeedna ay qorayso hindiso la yaab leh oo ay ku tilmaantay inuu noqon doono mid ay gebi ahaanba naruuro iyo xabad joojin ugu dambeyna keena. Inkastoo la garanaynin Netanyahu iyo kooxdiisa ay yeeli doonto arrintan, haddana wararka ay tabinaysa wakaalada wararka ee dalkaasi ee Kan loo yaqaanay Israel ayaa sheegtay in saraakiisha wadahadalada u qaabilsan dowladda Mareykanka ay ku daalan yihiin qaabka loola tacaamuli karo Netanyahu oo kale, sidaa daraaddeedna hadeerto ay sheegeen inay iyagu la imaanayaan aragtida ku aadan dalka Mareykanku sida uu u arko in arrimahan oo kale loo maareeyo. Weli ma kala cadda arrinta, laakiinse dowladda Mareykanka ayaa weydiisatay dalalka Qatar iyo dalka la yidhaahdo Masar in ay iyaguna cadaadiyaan dhankooda oo ay culays aada xoogan ay saaraan, ay yidhaahdeen, maamulka awoodda badan ee dagaalamaya iyo halgamayaasha Falastiiniyiinta ee gobonidoonka Xamaas.